Halka aad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Odaalaaba naga dhegeysataan hirka gaaban dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakada iyada internetka. Dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso Dhuux oo gebi ahaantiis baanu kusoo qaadan doono doorashooyinka waddankan Finland ka socda, iyadoo markaasina uu garab socdo cudurkii coronavirus oo adduunka kala xayiray, balse haatan doorashadu ay sideedii u soconayso oo markaasi qalabka internetka iyo boostooyinka ay ka shaqayn doonaan. Haddaba maanta warti waxaa igu ah stuudiyaha oo ila fadhiya Xildhibaan Faysal Cabdi oo isagu markaasi laga soo doorto magaalada Vantaa, isla marhaantaana ka tirsan xisbiga SDP, golaha deegaanka ee magaalada Vantaana ka tirsan. Ugu horeyn Faysal xildhibaane, kusoo dhowow idaacadda Warsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee degan waddanka Finland ee ku xidhan idaacaddan Warsan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, aad baad u mahadsan tahay inaanu aan kasoo qayb galo barnaamijkan Warsan Radio.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horeyn su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo xildhibaane waxay tahay, sida aad la socotidba waxaa lagu guda jiraa doorashooyinkii iskaashitooyinka kala duwan ee dalkan oo meherado kala duwan ku leh dalkan, markaasna ka mid ah iskaashitooyinka ugu waaweyn ee dalkan Finland. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, marka ugu horeysa waxaad faahfaahin kooban naga siisaa waxa ay u taagan tahay iskaashitada Ho Elan iyo dukaamada ku midaysan iskaashitadaas.
Horta iskaashatadani waa iskaashatada ugu horeysay Finland, waa iskaashato taariikh dheer waddankan ku leh, waxaana la aasaasay 1905-tii oo markaa wax Helsinki laga aasaasay. Markaa iskaashatadani waxay ka mid tahay iminka markaa iskaashatada ugu weyn ee waddankan Finland ka jirta. Waxay haysaa ganacsiyo kala duwan oo ilaa 17 ganacsi gaadhaya. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan dukaanka weyne Prisma, S-Market, Alepa, hoteelka Sokos, ABC shidaala ah, maxaan ku idhahdaa, qeybo kale oo kala duwan oo hadday noqoto qeybta barafuumada iyo kariimada iyo waxaas oo Emotion la yidhaahdo, iyo maxaan ku idhahdaa qeybta xabaalaha. Waxa weeya waa ganacsi aada u ballaadhan weeyi. Marka ganacsigaas dadka waxay u taagan tahay dadka wax ku leh, maadaama ay iskaashato tahay, qof kasta oo maxaan ku dhahdaa kaadh kule oo lacagtii xubinimada bixiyey waxbuu iskaashatada ku leeyahay. Markaa dadkaa kulehii tiradoodu waxay gaadhaysaa 600,000 bay gaadhaysaa. 600,000 markay gaadhaysana waxa weeyaan dadkaasi wax kule sidii adeeg wanaagsan loo siin lahaa, waxna iyaga dib loogu celin lahaa, adeeguna uu dhowaan lahaa dadkaasi. Marka iskaashatadu waxay u taagan tahay dadka wax ku leh inaanay maceeshada iyo waxay adeega ka helayaan halkaasi iyagii wax lagu celiyo. Tusaale ahaan markay ka iibsanayaan shirkadda iskaashatadani adeega bixinayso, waxa weeyaan wax ka riqiisan wixii meelaha kale ay kaga heli lahaayeen, iyadoo dhibcano la siinayo, markaa lacag dib iyagii loogu celinayo. Marka iskaashatadani waxay u taagan tahay, maxaan ku lahay, tayadii cuntada ay u ilaalinayso iyo adeegii hufan oo bulshadii, maxaan ku lahay, wax ku lahayd iyo bulshada kaleba ay ka adeeganaysa ay meel dhow uga heli lahaayeen. Waxay iskaashatadani bixisaana adeega 80% oo wax Finland lagu sameeyey amba Finland ka baxay badi. Markaa dhinaca markaad ka eegtana waxyaabihii cuntada ee, maxaan ku dhahdaayey, lagu sameynayo waxyaabaha dheeraadka ah wuu ka yaryar yahay markaynu eegno Maraykanka iyo wadamada kale waxa laynooga keeno.
Waa maxay doorashada golaha wakiilada ee iskaashatada?
Golaha wakiilada iskaashatadan ergey baynu odhan karnaa. Ergeydaasi waxa weeyaan waxay ilaaliyaan maadaama uu jiro maamul sare uu jiro, markaa dadka wax shirkadan amba iskaashatadan xubnaha ka ah wax ku leh ayaa soo doorta markaa ergey 60 ka kooban. Ergeyda 60-ka ka kooban waxa weeyaan codkii shacabka wax ku leh iskaashatada wax ku leh. Marka waxa weeyaan waxay la xisaabtamayaan guddidii fulinta iyo, maxaan ku dhahday, managerkii sare ayay la xisaabtamayaan. Marka fariimihii lasoo faraya ergeydaas ka kala imanaysa meelo kala duwan, Helsinki, Vantaa, Espoo iyo deegaanada yareer ku xeeran, waxay keenaysaa codkii markaa shacabka shirkaddan wax ku leh ayay geynaysaa, maadaama dadkii la wada shirin karin. Haddii 600 wax kule la wada shiriyo dee ma deeqayso. Marka ergedan ayaa codkoodii ah oo, maxaan ku dhahday, baahidoodii ka hadlaysa markaas.
Marka waxaad leedahay dadkan la doortay waxay matalayaan oo hadhow ay wixii allaale waxay u baahnaayeen ay ka jawaabayaan dadkii doortay.
Ha, iyagii bay matalayaan, iyagii bayna meesha u fadhiyaan, iyagii baana markaa xisaabtii laga rabaa, maxaan ku dhahday, sidii adeegaasina adeeg hufan noqon lahaa, shaqaalaha xuquuqdoodii loo ilaalin lahaa. Waxaa ka shaqeeya shirkadan dad gaadhaya, maxaan ku dhahday, 6200 qof baa ka shaqeeya. Markaa dadkaasna xuquuqdoodii in loo ilaaliyo, In dukaanadu ay noqdaan dukaano aan ka dheerayn, maxaan ku dhahday, meesha bulshadu deganayd, in laga helo, maxaan ku dhahday, iminka waad aragteen dukaanada inta badan waxaa lagu soo qoraa, maxaan ku dhahdaa, in cuntadii raqiis laga dhigay sanadkii ugu dambeeyey. 9-ka habeennimona wax markay gaadho waxaad aragtay in rootiyaha iyo waxyaabihii kale laga dhigo marmar 60% hoos loo dhigo. Taasna waxa weeyaan inaanay cunto meeshii aanay ku hadhno, markaaba laga kala iibsado weye. Marka waxyaabahaas waxa weeyaan soo jeedintii ergada ka yimaadeen waxyaabahaas oo dhan.
Adiga maxaa kugu dhaliyey in aad isa sharaxdo? Kol horena waad isa sharaxday.
Horta marka hore xisbiyada qof kasta oo dad ergadan u socda majority xisbiyay kasoo jeedaan oo xisbiyaa soo sharaxay. Markaynu nidaamka Finland ku dhisan tahayna eegno, waa nidaam xisbiyadii badnaa weeyaan. Marka Hogelanto ergadeeda marka loo tartamayo, xisbiyadu way soo sharaxayaan muwaadiniinta. Waxaa kaloo jira dad isku tegi kara oo liis samaysan kara, iyaguna markaa, maxaan ku dhahdaa, way isa soo sharaxi karaan. Marka laba wax baa igu dhaliyey, maadaama oo deegaanadii aynu deganahay oo dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin, dadka ka adeegtee Soomaalina ay u badan yihiin. Marka matalaad waa inaynu ku yeelano meel kastoo, maxaan ku dhahay, go'aan laga gaadhayo. Dabcan inkastoo marka hore xisbigaygu igu dhaliyey oo yidhi maadaama xisbigu u baahan yahay in dad matala goobtaa la geeyo, marka labadaas wax baa igu dhaliyey. Dhinaca kale markaynu ka eegno, maadaama ay tahay iskaashato ay tahay meeshani, xisbiyaduna ay badan yihiin, xisbiga awood kule SDP soo raaci kara waa xisbiga la yidhaahdo maalqabeenka Kokoomus. Marka waxa weeyaan in aan xisbiga maalqabeenku halkaa ku badana ay xisbiga u danta danyarta, maxaan ku adeega SDP uu halkaa awood ku yeesho. Marka xaggaasina waxaad odhan kartaa inaan maaragtay saas ugu dhiiraday. Marka iminka ergedan fadhida, markii doorashadii ugu horreysay waxaa 2016-kii aan u tartamay. Doorashada xisbigan SDP wuxuu ku yeeshay 23 xubnood, halka xisbiga maalqabeenkiina 13 xubnood ku leeyahay. Anigu markaa doorashadaa hore waxaa noqday xilsugaa noqday. Markaa markuu qof shirka ka baaqdo kale, annaga xubin ful inoogu jira, kolkaasaan anigu tagaan bedelaa. Marka iminkana waxaan rajaynayaa inaan kusoo bixi doono haddii la yidhaah.
Yaa xaq u leh in uu codeeyo sidiisaba?
Waxa xaq u leh qof kasta oo muwaadina, dhalasho Finnish haysta amba yaanu haysane, card shirkadda iskaashatada kaadhka ka samaystay bonuska, lacagtii xubinnimada oo 100 euro ah, amba ha looga qaato bonus ahaan, amba, maxaan ku dhahdaa, cash ba ha bixiyey, oo bishii 12aad sanadkii hore 31-kii ka hor xubin ka noqday, da-diisuna 15 jir tahay weeyaan shuruudu.
Magaalooyinkee baad is leedahay waa lagaaga codayn karaa?
Waxaa laga codayn karaa 23 degmo oo ay ugu waaweyn yihiin kan Vantaa, Espoo, Helsinki, Järvenpää iyo Espoo iyo deegaanada yaryar ku xeeran baa laga codayn karaa.
Waa gartay. Goormee codbixintu bilaabanaysaa?
Codbixintu way
Inteese soconaysaa baad is leedahay?
Codbixintu waabay bilaabmatay oo 26-kii bay bilaabmatay, ilaa iyo waxay soconaysaa 6da bisha afraad. Markaa way iska dhowdahay iminka, wax yar baa kaa dhiman.
Qaabkee ayuu u codeynayaa qofka xaqa u leh inuu codeeyo?
Laba qaab buu u codayn karaa. Horta Hogeland waa meeshii ugu horreysay lagu tijaabiyey nidaamkan online-ka ah, in dadku iyagoo guryaha jooga uga codayn karaan. Markaa mid waa mide, warqad baa iskaashatadu ay ugu soo riday guryaha. Warqadaasaa lambarka musharaxa ay u codaynayaan ay ku qorayaan, kadibna boostada ugu dhow bay ku celinayaan. Marka waa in 6da bisha ay taalo boostadu, ay taalo meesha xaruntii. Nidaamka labaada ugu fududna waxa weeyaan in adoo gurigaaga jooga aad ka codayn karto halkaasi intaad gasho pageka Hogelanto. Kolkaad dooranaysid qofna, waxaad u baahan tahay marka hore inaad bangiyada Finland ku yaalla bangi ka mid ah aad ku leedahay nidaamkan online-ka biilasha lagu bixiyo. Marka nidaamkaasaa lagu codayn karaa.
Dadka Soomaaliyeed waxaad og tahay in ay inta badan iyagoo codayn kara ee haddana codkii iyagoo xaasnimo ka ahayn ay haddana aysan codayn. Maxaa kalifaad is leedahay? Maxaad se kula talin lahayd?
Kolley horta dadka Soomaaliyeed intaan anigu arkay ambaan iswareysanay, horta dad wanaagsan weeyaan oo markii wixii ay fahmaan, maxaan ku dhahdaa, ku dhiiranaya. Marka inta badan ogaanshiyo la'aan baa jirta, aan laga warqabin qofkii isagoo kaadhkii oo ku adeegto oo inaanu ogeyn inuu iskaashatadan xubin ka yahay amba aanu waxba ku lahaynba. Markaasi marka dadka la ogeysiiyey, wacyigelinta lagu siiyo kadib, iyagiibaa go'aankii gaadhaya. Marka intii aan iminka aanu telefoon amba ku hadalnay nidaamkan online-ka, badi waa dad wanaagsan oo raba inay codeeyaan, laakiin ogaansho la'aan ayaa Soomaalida haysataan filaya.
Aanay ka warqabin S-Market iyo Prisma inay yihiin iskaashato qofku wax ku leeyahay. Marka wacyigelintaasi hadday dadka gaadho, waxaan qabaa inay dadku codaynayaan oo ay Soomaali badan inoo gelayso. Iminka waxa aan halkan ka sheegi karaayo inooguma jirta gabadha Helsinka golaha deegaanka ku jirta ee Sahro ayaa xubin fuuley nooga ku jirta oo 2016-kii soo gashay.
Hadda waxaa hadalkaaga ku jiray 100 euro baa ama bonus ku bixi ama si caadi ah lagaga gooste ayaa kaa baxaya. Ma qofka doorashada gelaya ayaa lacagta laga qaadaya mise qof kasta oo kaarka lahaabaa laga qaaday?
Beryihii hore dadkii waqtiyadii hore soo galay, sagaashameedkii soo galay iyo wixii ka dambeeyeyba, kaarkaas inta la siiyabuu markuu boonusyada mariyo ayay lacag ahaan markay 100 gaadho ayuu xubin noqonayay. Iminka laakiin waxaa laga dhigay dadka qaar waxaa marmar waxay sameeyaan in ay macmiil badan lasoo qaadanaya, intay 20 laga qaadabaa 80-ka kale bonus lagu qaataa, amba waxay la sameeyaa isla markaa loo sameynaya 100 euro laga qaada, markaa xubin buuxduu noqonaya. Horta qofka musharax ka noqonaya waa inuu noqdo kolkiisii horeba qof shuruudaha buuxiyey oo xubin hore kasii ahaaba meesha. Laakiin qofka codaynaya maanta raba inuu codeeyo ma codayn karo haddaanu sanadkii hore lasoo dhaafay aanu xubin ka ahayn oonu fiidii yareed ee 100-ka ahayd uu shir 100-kuna maha.
Inta ayaana kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Xildhibaan Faysal Cabdi oo isagu markaasi ka mid ah xildhibaan golaha deegaanka magaalada Faanto, xisbiga Social Democraty ah, islamar ahaantana u tartamaya sanadkan dukaamada amaba iskaashatada Hog Elanto oo markaasi ka jirta dalkan Finland oo afartii sanaba mar la qabto. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaa tan iyo kulantan dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin madala sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbaaga saaro, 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 saaro. Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir.